Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan loo gelayo hoolka hay'adda shaqaalaha Somaliland, waxaana soo xaraystay tartankaasi 20 shirkadood oo ka shaqeeya dhismayaasha. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana ku wehelinayey mas-uuliyiintii shirkadihii soo xaraystay tartankani. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraaslayaasha qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda qandaraasyada qaranka Somaliland.
Dhammaan 20-ka shirkadood ee u tartamaya dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda, maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka, nidaamkaas oo ah maadaama ceiling price-ka anigoo guddoomiye ah, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, aan dhejin jiray, maanta inaynu wada dhejinno, si wada jira aynu wada dhejinno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aydan odhan talow ma guddoomiyaha shirkad ka mida shirkadaha hoosta uga sheegay mise xubnaha aan la suhumin. Ceiling price-ka guddina ma ogaan karto, guddoomiyana ma ogaan karo, shirkadina ma ogaan karto. Isla maanta ayaynu samaynaynaa innagaan u wada kicin haddii Ilaahay ka dhigo.
Sideedaba marka meel lagu tartamayo, Soomaalida waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Mid idinka mid unbaa guulaysan doona haddii Alla idmo. Kan guulaystay waxaa mudan in la bogaadiyo, kan laga guulaystayna inuu soo dadaalo, waayo markay tartan tahay qofka guulaystay bogaadin buu mudan yahay, kan laga guulaystay inuu dib isugu noqdo, uu dib u soo diyaargaroobo, uu marlabaadka guulaysto.
Guddiga qandaraasyada qaranku, annagoo oo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Somaliland ay u sinaadaan qandaraasyada qaranka, maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyey, ayaa mar waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaaday, maantana ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku shaqaynayno Ilaahay ow eexashana ha nagu cadaabin, Ilaahay ow eexashana ha nooga tegin, eexashana Ilaahu ha noogu tegin, garashana ha nagu cadaabin.
Wuxuun baan halkan anigu idinka sheegaya inaanaan islahayn hebel jeebka ku qaata, inaanaan islahayn mataqaana shirkad hebel wata. Waxaanu waxaa u samaynaynaa iminka uu sheegay komishineer Maxamuud Aadan Maal, waxa weeyaan in aan wax nagu soo leexan annaga ee shirkadahaasoo ayagoo nin waliba qanacsan yahay uu halkaa ka baxo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadihii soo xaraystay qandaraasyada dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha Somaliland.
Horta weli ciddii ku guulaysatay may sheegin. Waxay qoreen uun nin walba qiimuhu soo qoray oo halka gidaara ku qoran oo nin walba arkayo. Waxaa kaloo ay maanta daah fureen nidaam cusub oon hore u jiri jirin oo ah horta in online lagu soo xareysto awalan, oo nin walba uu ku soo gudbiyo through email wixiisa. Qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awal hadduu ceiling price jiri jiray, ceilingkaa waxaa goyn jiray oo qura guddida qandaraasyada oo guddoomiye ugu horeeyo.
Mar hadday cadaaladi jirto, insha Allahu tacaala xanuunada xunxum inoo iman maayaan. Cadaaladduna waxay ka muuqataa maanta sida bidhkan loo furay. Bidhkan waxaa lagu soo gudbiyey nidaam online ah oo emailid ah. Waxa kale oo haddana lagu furay dadka hortoodii baa lagu furay. Number 3, waxaa la sameeyey in shirkadihii ceilingka ugu dhowaa inta la qaato, haddana ceiling aan guddido aanay ogeyn oo aanay waxba ka ogeyn dadkan shirkaduhu aanay waxba ka ogeyn in la soo saaro.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe.
Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaalaa inay habkani uu hab wanaagsan oo u horseeda dhammaan qarankeenna oo dhan, waana guul weyn runtii, waana ku faraxsannahay. Annagu kelmadda aan ku leey mooye kaalin kuma lihi. Guddida qandaraasyada qarankay u taallaa processkeeda iyo nidaamkeeda cidda ku guulaysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo Alla kacabsi loo hufnaana, dabeedna ku soo saaraan. Idinkana waxaan iyo anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddidayda hay'adda shaqaalahaba inaynu dhinacyada ka taagnaano kuna qanacno biidni Illaahi tacaala.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.